Inta aanan hadalka bilaabin, Soomaalida ku nool Nairobi guud ahaan waxaan leeyahay thank you, 100% waa mahadsantidiin. Maanta waxaad muujiseen geesinimo, Soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo ayaa muujiseen. Kumanaan Soomaaliya idinkoo ah ayaad maanta banaanbax subiseen. Aad iyo aad ayaan ugu farxnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan adduunka. Awal waxaan isdhehaynay mudaaharaadkaasi oo dhicisoobi doonaa, laakiinse markaan maanta aragnay muuqaalada baraha bulshada wareegaya, waxaan dareennay inay Soomaalinimadii ay weli nooshahay. Dadka Soomaaliyeed hal mid bay ku fiican yihiin, midaasi oo ah qof Soomaaliya markii waddanka lagu dhibaateeyo, dadku dhiigga ayaa kaca, qabiil lama fiiriyo, xaguu ka imaaday lama dhaho, Soomaalinimo ayaa loo kacaa. Taas waxaa tusaale kugu filan kumanaan Soomaaliyeed oo maanta shaqooyinkoodii iyo ganacsigoodii iyo waxbarashadoodii iyo guryahoodii kasoo tegey ayaa halkaas iskugu imaaday. Thank you, reer Nairobi. Waxaa idin leeyahay cimaamadiina lama haysan karo, hawsha halkaa kasii wada, hawsha halkaa laga sii wada. Haddii kale waxaa waaye beri adeeg kugu dhacaysaa. Waa in dumarkaasi Soomaaliyeed ee la dilay, hooyadaasi labadeeda gabdhood, waa inay cadaalad helaan. Sida xun loo dilay, la kufsaday, jirkoodii la jarjaray, magaalada lagu kala daadiyey saddex meelood. Arrinkaasi ha laga dhiidhiyo. Dowladda Kenyana pressure iyo culays badan hala saaro, ha la saaro culays, looyara ha la qabto, ha la qabto ee waxaa waaye detective arrimahan baara. Waa in si deg dega cadaalad lagu helo. Haddii kale Soomaalida meesha ku nool xaalkiinu safe ma ahan. Waxaa waaye arrintaani waa arrin aad u culus waaye. Waa in la ogaadaa ciddan waxa ka dambeysa, cidda ka dambeysa dhibaatadan, arrintan foosha xun. In hal family ah hal habeen la dilo, meydkoodana meelaha lagu daadiyo, arrin sahlan maahan. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan walaalihii soo qabanqaabiyay mudaharaadkaasi. Fadlan hala sii wado mudaharaadyada. Waxaa waaye codkiina wax ku keensada. Meesha waa degantiidiin, ganacsi baa ku leedihiin, awood baa ku leedihiin. Xildhibaanada meesha imaaday iyo siyaasiyiinta meeshaas imaadayna waa mahadsan yihiin. Siyaasigu wuxuu sharaf leeyahay markuu dadka ku dhex jiro. Xildhibaan Yuusuf Xasan waxaan leeyahay shacabka inay ku daartaan waa u qalantaa, waayo maantii iyo shalay waxaan arkayaa muuqaalada adoo dadka ku dhex jira. Xildhibaanka saxdaa waa ninkaasi oo dadka markasta ku dhex jira. Waxaan ku dhiirigelinayaa in xildhibaanku arrintan uu culays sii saaro. Waa in dumarka Soomaaliyeed ee cadaalad darrada lagu dilay ay helaan cadaalad waaye. Haddii muuqaalka uu soo gaar, dhammaan saxaabta gaarsii. Walaalaha Nairobi waxaan leeyahay, walaalayaal, fadlan hal is ilaaliyo. Waa in hooyadaas iyo gabdhaheedu ay cadaalad helaan. Walaalka Shaakir waa idila mar kale, reer Nairobi, thank you. Qalbiga idinka ogsoonnahay haddaan nahay Soomaalida adduunka ku nool. Waa
Wametendewa, alafu tuambiwe na vitendo vya usalama kwamba hakuna.
Soomaalideena ma kala kaftano, waa isla kaftanaa. Videogana ku cadeynayo maanta Islii inta qalqiyo isku soo baxday, videogana ka arkeysiin iyo in kale oo kaamirada aysan qabaneyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta haddaa saa isku garab joogno, cadowgii xitaa nagu soo dhiiro lahay dib inuu u dagaa laga yaabaa oo cabsado. Mida kaleeto, ayaantan Nairobi waxaaba ka jira sida saxdaaba qalqalowgan wuu ka jiraaba. Xitaa waxaa arkaya nin oo maxkamad la saaray oo intaasoo naagood qalay. Marka ayaantan qalowga waa fadhiyaaba, Nairobi u fadhiyaa, laakiin maamadan ay labadeeda gabdhood shirqoole u egtahay, dadka dhan badanaa dhowayaan. Marka Ilaaha nagu ammaansado. Maantana dad baa usoo baxay oo shaqadoodii soo xirxiray oo maanta lacagta ay heli lahaayeen ka doorbideen inay u istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Islii maanta saa ogeydeen dabaaldegii iyo banaanbixii la iskugu imaaday. Marka hore si wanaagsan ku socday, laakiin hadda xaaladda Islii safe maahan, sababtoo Islii jaamka dhankan weliba taadka iyo dhankaas kaleeto waxaa ka socdo dagaal Soomaali iyo shacabkii Kenyaanka ahaa. Xabadaa la ridooyaa, askarta xabaday ridooyaan, tear gas-aa la ridooyaa. Horta mid baa Soomaaliya rabaa inaa idin sheego, videoga meel dheer inaa gaarsiisana rajeynaya insha Allah biidnillah. Anaga horta wadankan ma lihin, taas waa inaa kooda hore dhigtaada dhibac ku siisaa. Labo, wadankan dadka iskale ama shacabka wadankaa degan waa dad aan dhib badnayn oo anaga na wanaajiyo. Wadamo waxaa jiro aan shacabkoodu saas ku arki karin oo saas ku kala diiranayaan way jiraan, laakiin wadankan shacabkoodu way fiican yihiin. Waa dad isla noolnahay, isla shaqaysano, noo shaqeeyo, guryaha noo jooga xitaa. Marka maanta haddaa aan cadow ka dhigano ama aan isku soo jeedino, waxaa layidhi biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. So midda kaleeto aan raba inaan ka hadlo, wadankan haddii la yidhaha maanta, hadday dhahaan nooga baxa oo shacabkan tirada badan nagu soo jabaan, guryahan qurquruxda badan leh, daarahan aad ka dhisateen, businesska, hantidii Soomaaliya laba jibaarkeeda inta taalo, macnaha marare Xamar maa geehe, Puntland maa geene, Galmudug maa geene, Hargeysa iyo Somaliland maa geene, Jigjiga maa geene, inta geehe, meelaa geenaysa ma laha.
So dulmiga ma fiicno. Inaan soo banaan baxno oo isku imaano oo ka hadalno xaqa u leenahay, because xildhibaankeen dhan oo anaga oo noo ahay afhayeenka ama xildhibaan noo ahay ayaa isaga si xushmad leh u yiri ha loo soo wada banaan baxo. Waa lasoo wada banaan baxay, si waacna ku socotay. Dee markii dambena inaad dagaal ogtiin ma qurux badna. Anaga dhan waxaan ugu filan wadankeena, shacabkeena idima rabo, ama shacabkii oo maalin walba xumaantan hadda saddexdan gabdhood loo geystay noo geystaan maalin walba aa nooga daran. So videoga I hope inaa meel dheer gaarsiisiin. Video waxaa arkaa TikTok lasoo gelinayo ee la duubayo Soomaalida, qaaraa guryaha ku jiraan oo cabsanayaan, qaarna dabaqyaday saaran yihiin. Waa dhaqamadeena oo videoyo duuban wayaan. Qaarka kalena dagaalkayba ku jiraan, ummadii tuuriyeen wayaan. Ka sheekeeya. So wax fiican maaha. Dalkeeni wuxuu naga soo waday kibir, dagaal, isqaqabsi, anaa awood leh, geesiyaa ahay. Waa waxa wadamadeeni naga soo waday. Maanta Soomaaliya meel kasta adduunka joogto, wadanaad wadankaaga ahayn qaxootiyaa ku tahay. Yeel ama diid, ama sharci ku hayso, ama 100 sano degnaaw, ama awoogaa ha degnaado, ama adiga ha lagu keeno, ama adiga ku dhalo, adiga wadankan adiga malihid. Waxaa leedahay wadan la yidhaha Soomaaliya because of you are Somali. Ama lagu leeyahay maanta adoo Kenyan haysatid, ama lagu dhaha Kenyanaa tahay, adoo American haysatid, ama lagu dhaha America tahay. No, Somali Somali waa. Yeel ama diid, adig ku taalaa. So dulmiga ma fiicno. Videogana waxaan rajeynaya in aa meel dheer gaarsiisin insha Allah. Gabdhaha ama wiilasha ama hooyooyinka Islii degan, caruurtooda waxaa rajeynaya inay guryaha ku haystaan oo banaanka usoo bixin, because ninka banaanka wax ku tuurooyo, gabadha banaanka taagan hooyaa dhashay. Faamiladii waxaa ka codsanayaa faamilada Islii degan oo dhan inay ilmahooda guryaha ku xareystaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday. Saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen. Gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi waddo, wakhti dhowna ay ku rajawan yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo oo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si.